الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay masaa-ishii qaybinta dhaxalka, gaar ahaan waxaynu soo haynuu sheekhu inoo soo sheegay faralyaalka iyo nasiibyada go-an ee lagu sheegay Ilaahay kitaabkiisu inay lix yihiin: thuluthaan saddex meelood oo laba, thulus saddex meelood oo hal, sudus lix meelood oo hal, nis oo laba meelood oo hal ah, iyo rubuc oo afar meelood oo hal ah, iyo thumun oo siddeed meelood oo hal ah. Haddaba lixdaa faral, lixdaa saami ee go-an, ciddii wax ku qaadanaysay ee warasada ka mid ahayd ayuu halkan sheekhu inooga gelayaayo. Markaa hore wuu inoo duudubay, haddana wuu inoo tafsiilinaya. Waxa ui sheekhu raximah llahu tacaala: fathuluthaani, thuluthaan saddex meelodow laba, fardu arbacatin, afar faralkood weeyo, afar baa wax ku qaata. Bintaani, laba hablood oo meydku dhalay, wa bintaa ibnin, laba hablood oo meydka inankiisu dhalay, wa ukhtaani, laba hablood oo ay ka walaala yihiin liabaweyne, xagga aabiyo xagga hooyo, aw liabin, ama laba habloodoo ay xagga aabbo uun ka walaala yihiin iyo wax ka sii badan. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: fathuluthaani fardu arbacatin, thuluthaan saddex meelood ow laba waxaa hantida ku qaata bintaani, laba hablood oo meydku dhalay, ama ha yaryaraadaan ama islaamo ciroobayba ha ahaadaane, mar haddii uu meydku dhalay baabu dhaxal marka la joogo binto iyo inanun baa la odhanayaa. Meyd baa dhintay, ama nin ha ahaado ama haweeney hadee, laba hablood uu dhalay ayuu ka tegay iyo wax ka sii badan, laba hablood iyo wax ka sii badan intay doonaanba ha noqdaane, saddex meelood ow laba ayay hantida qaadanayaan. Wa bintaa ibnin, inanka meydku, islaantu inankay dhashay ama odayga dhintay inankuu dhalay, laba hablooduu awowu yahay oo inankiisu sii dhalay ama inankeedu uu sii dhalay, waxay yana qaadanayaan saddex meelood ow laba. Wa ukhtaani liabaweyni, laba hablood oo ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin. Qof baa dhintay oo wuxuu ka tegay laba hablood ay hooye iyo aababa wadaagaan, saddex meelood ow laba ay qaadanayaan. Aw liabin, ama xagga aabbo oo keliya, waa laba hablood, mayd baa dhintay wuxuu ka tegay laba hablood oo ay xagga aabbo un ka walaala yihiin iyo wax ka sii badan, kuwaasna waxay qaadanayaan thuluthayn. Waa marka ay dee labada iyo hablo gaara u yihiin ee labada iyo wax ka sii badana, wax ay walaala yihiin, inanay walaala yihiinna aanu la joogin, ama markaa yacni dee wax xajbiga aanu ku dhicinoo, masala labada ukhto ee xagga iyo xaggaba ama labada liabkaaci xijaabto oo sida aabihoo kale aanu joogin, ama nuqsaan markaa geliso oo sida dee hadduu cawl ku yimaado oo kale. Ilaahay baa yidhi markuu ka hadlayey banaadka uu meydku dhalay: fain kuna nisaan fowqa thnatayni falahuna thuluthaa maa tarak. Haddii ay yihiin carruurta uu ka tegay dumar, macnaha laba ka sarreeya, laba iyo wixii ka sarreeya bay leeyihin culimmadu, waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak. Meydkaasi wuxuu ka tegay saddex meelood labadeed ayuu leeyihi. Inanka meydku habluhu sii dhalayna hablaha u dhalay unbay la mid yihiin marka ay halkoodii joogaan. Labada ukhto ama labada walaale ay meydka walaalaa yihiin marka ay qaadanayeen thuluthaan, Ilaahay baa yihi: fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Walaalaha hablahay hadday laba yihiin.
Waxay leeyihiin thuluthaan wixii uu ka tegay saddex meelood oo laba meelood bay leeyihiin. Waxaana la yidhahdaa toddoba hablood oo Jaabir uu dhalay markuu xanuunsanayey oo uu dhaxalkooda weydiiyey bay ku soo degtay. Waxaa kaloo xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan, amara sala allah alay slam fi lbintayni biicطayba thuluthayn, labadii hablood in thuluthayn la siiyo ayuu amray. Marka ukhtaynkaasi ama dee kuwa xagga hooyo xagga aabba ay ka walaala yihiin ama kuwa ay xagga aabba u ka walaala yihiin waa isku mid. Thuluthaan afartaasaa ku dhaxlaa. Wathuluthu saddex meelood oo meel fardu thnayni laba faralkood weeye, laba qof ayaa wax ku dhaxlaa. Ummun midi waa hooyo, laysa limayitihaa meydkeedan ay dhaxlayso farcun waarithun farac dhaxlaya aan u sugnaanin, walaa cadadun tiro min alikhwa walaalo lab wal akhawaati iyo walaalo dhadig midkoodna aanu u sugnaanin. Ilaa fii zawjin aw zawjatin, masaladu inay tahay nin ama haweeney oo maca abaweyni labadii aabbana la jooga, falahaa hooyada waxaa u sugnaaday fiihimaa labadaa masalo thuluthu maa baqiya, wixii soo hadhay thuluthkii ayay yeelan. Ka labaadna waa cadadun waa tiro min waladi lum walaal hooye ah, yastawii fiihi dakaru wagayruhu, waxaa ku sinmaya oo isleekaysanaya kii labaa iyo kii kale keyrkii dhadigaa waa isleekaysiisanaya, waa ku sinmaya. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa thuluthu fardu thnayni, thuluth saddex meelood oo meel waxa wax ku dhaxla laba ayuu faralkood yahay. Midi waa ummun hooyo, laysa limayitihaa meydkeedan ay dhaxlayso inan iyo inan midku doonaba ha ahaadee farcun waarithun farac wax dhaxlaya aanu u sugnaanin. Farac marka lagu dhaha ama walad, yacni midku doonaba ha ahaado, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado. Meydkeeda baa la yidhi, meydka ay dhaxlaysaa ama inanteedeed ama inankeedii ha ahaato. Mar haddaanu inankeeda ama inanteeda ay dhaxlaysaa hooyadu wax faraca aanu ka tegin oo wax dhaxlaya, faracu wax dhaxlaya. Hadduu faracu aanu waxba dhexlayno ama gaal yahay ama uu qaatilba yahay amaba uu masalan dee gaalba yahay, isagu waxba kama jiraan weeye, leannahu ka wasfi uu ku quma maanic min mawaanic irthi kalcadami banu ayaa laga soo qaadaya. Marka umun waa hooye, laysa limayitihaa farcun waarisu, farac dhexlaya aan lahayn, waxay qaadanaysaa markaa saddex meelood oo meel. Walaa cadadu min alikhwati waalakhawaat, tiro laba iyo wax ka sii badan oo walaalo laba meydka walaala yihiin, ama iyadoo ha dhashaa ama yacni dee miisaan kalaba ha dhashee, walakhawaati iyo walaala digna waa inaanay jirin. Mar haddii aan qofka meydkay hooyadu dhaxlaysa farac waarisana aanu lahayn, walaalo tiro ana aanu lahayn, hooyadu sulus bay qaadanaysaa. Waa halkay Soomaalidu odhan jirtay habar walad weyday ama hooyo walad weyday oo waladka waladkii weyday oo walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay, macnaha thuluth bay qaadanaysaa. Mar haddii meydkaasi walad iyo waladka waladkii midnaba aanu lahayn, mar haddaanu walaalo tacadudo tiro aanu lahayn, thuluth bay qaadan. Waana Qur-aanka ayaa caddeeyo, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Ilaahay wuxuu yihi haddii aanu meydkaa ilmo u sugnaanin, labadiisii aabba aabba iyo hooya un ay dhexlayaan, faliummihi thuluth, hooyadu thuluth ba yeelan, inta kalena aabbaha ayaa yeelanaya. Fain kaana lahu ikhwa, haddiise meydkan uu walaalo leeyahay, faliummihi sudus. Hadduu aabba joogo walaalahana waxba qaadan maayaan, laakiin hooyadu bay xajmu nuqsaan ku ridayaanoo faliummihi sudus, hooyadu lix meeloodoo meel bay qaadan, inta kalena aabbaha qaadanaya hadduu nool yahay. Wuxuu se inoo sheegay masalo ayada oo aanu joogin farac waarisahoo meydku uu leeyahay, walaalo tiroobayna aanu joogin, hooyadu aanay thuluth dhammaystiran qaadanaynine wax thuluthulbaaqi la yidhaahdo ay qaadanayso. Taana wuxuu yidhi ilaa fii zawjin, masalada zawj iyo Oo maca abaweyni la jooga. Haweeney baa dhimatee, waxay ka tegeen ninkeedii, aabbaheed iyo hooyadeed. Aw zawjatin maca abaweyni, ama nin baa dhintee wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo aabbiyo hooyadii. Falahaa, hooyadu waxay leedahay, fiihimaa, labadaa masalaba, thuluthu maa baqiya, waxaa soo hadha marka uu zawjku faralkiisa qaato ama hooyadu markay faral, zawjadu markay faralkeeda qaato, wixii soo hadha ayay thuluthulbaaqi ka qaadanaysaa, oo xaqiiq ahaan marna sudus ah, marna rubuc ah, laakiin haddana ta'adub ahaan mar haddii Qur-aanku thuluth u sheegay, thuluthulbaaqi ayuunbay, thuluthkunbay baaqi ay raaciyeen. Oo masalan marka uu haweeney ay dhimato ee ay ka tagta ninkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed, iminka zawjku dee nis buu qaadanaya, farac baa waarisa baan meeshii joogin. Sidaa marka loo eego, dee hooyaduna thuluth bay qaadanaysay, aabbuhuna dee wixii soo hadhunbuu markaas isagana qaadanayay. Haddii aynu markaas sidaan idhaahno oo masaladii masalan lix baynu horta ku dhisaynaa, lixdii markaynu ku dhisno, lixdu ma tasxiix baa mise waa ta'siil? Khilaaf baa ku jira, oo qaar baa le waa tasxiixo, marka hore labun baa lagu dhisayaayo, marka zawjka ha la siiyo dee hal baa soo hadhaya, hashaasi thulusulbaaqi male, makhraju thulusulbaaqi oo saddexa ayaa labadii lagu dhufanaya, lix bay tegaysa. Iyo mee markeeda hore ayay ta'siilba tahayoo yacni lix baa masalada lagu dhisayaa. Saddex markuu zawjkii qaato, haddaynu hooyadii nidhaahno waxay qaadanaysaa thuluth oo laba ah, aabbihii hal oo sudusa baa usoo hadhaya. Taasi waa masalo. Waxaa kaloo shareecada dee machuud ku ah oo iyadana lagu yaqaano qawaaciddeeda muqarar ku ah, lab iyo dhadig isku derajo ahi dee imaa inay isleekaysiistaan, imaa dee inuu laban laab qaato dee ka labi, ee inaan dhadigu markaa badsanin. Iminkana hooyadii baa labanlaab qaadanaysa, aabbihii oo kusoo labanlaabaysa waxay qaad iyana laba qaadaysa mid buu qaadanaya. Si taasi aanay u imanin qawaacidda kale markaa loo khilaafin, ayaa waxay leeyihiin saddexdan soo hadhay hooyadii sulusulbaaquna ka qaato, hala qaato, aabuna laba ha qaato. Sidaasay markaa yacni qawaaciddii masaladu ay ku waafaqaysaa. Masalada kale ee marka ay zawja iyo tahay aabbo iyo hooyo, markaana masalada dee zawjadu waa reer rubuc. Marka qaarkood way darbiyaan oo dee hooyaduna waxa weeya thulutho, yacni waa la darbinaya, 12 laga iyo haddaad afarba ku dhistana ayadana halkaaba way kaaga ansaxaysaa. Waa kii raxmiyadu lahaa: wain takun min aslihaa tasixu fatarku tadwiili lxisaabi ribxun. Hadday masaladu asalkeeda hoose ka ansaxayso, inaad waxba darbinin ood wadwadin, yacni waa ribix iyo faa'iido, waqti badan kaa lumi maayo. Idan afar markaad ku dhisto, zawjadii rubucoo halabay qaadanaysaa, ila meeshii farac waarisma jooge. Saddexdii soo hadhay ayuunbaa aabbahana laba la siinaya, hooyadana mid la siinayaa. Haddii aan sidaa la odhanin, hooyada ayaa aabbihii ka badsanaysaa, taasina machuud maaha fi shariica. Marka wuxuu leeyahay labadaa masalo cumariyatayn baa la yidhahdaa, Cumar baa xukumay. Ghariibatayn baa la yidhahda, waa laba masalo oo dee gariib ah oo qawaaciddii dee dhaxalka lagu qaybinayay bay dhinaca ka khilaafsantay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaraaweynna waa la yidhaahdaayo, alkowkab alaqar, yacni xidigaa iftiinka badan ayay shabahaysaayo, laba masalo oo sidaa xidigaa uga iftiimaya dhaxalka wey, ilaa fii zawjin aw zawjatin maca abaweyni mooyaane, oo falahaa hooyadu fiihima labada sulusu maa baqiya bay leedahay. Ka labaad ee qaadanaya isagana saddex meeloodoo meel waa cadadun, waa tiro min walad ilum. Walad ilum waxaa la yidhaha walaalka hooyo. Qof ayaa dhintay, wuxuu ka tegay walaalay xagga hooyo ka walaala yihiin oo laba iyo saddex iyo wax ka sii badana. Yastawi fiihi dakar wakayru, way siman yihiin ka lab iyo ka dhadig, ayagu lab iyo dhadig iskuma khilaafaan walaalaha xagga hooyo. Masaa-isha shanta ah ee warasaha kale ay ku khilaafaan ayay ka mid yihiin.
Haddii ay markaa tiro yihiinna oo ay laba iyo wax ka sii badan yihiinna, lab iyo dhadig midkay doonanba ha ahaadaane, saddex meeloodoo meel ayay qaadanayaan. Taana Qur-aanka ayaa sheegayoo: wain kaana rajulun yuurahu kalaala. Wain kaana hadduu ahaado rajulun nin, rajulkaasoo yuurahu la dhaxli kalaalatan, midaan asal iyo farac toona lahayn hadduu ahaado, oo imra'atun haweeney la dhaxli hadday kalaalo ayana noqoto, walahu akhun oo walaal u sugnaaday, laakiin aw ukhtun ama hal walaal, walaal inana ama walaal inana. Waxa la qira Ibnu Mascuud leeyahay baa min ummin odhanaysa. Qirada shaadadahayna khabar bay la mid tahay, khabarulaxaad ayay la mid tahay. Falikulli waaxidin minhuma sudus. Haddii uu mid yahay, mid waliba sudus buu yeelan. Walaalka xagga markuu mid yahay sudus buu yeelan. Fain kaanuu akhara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Hadday intaasa ka badan yihiin, mid ka badan yihiin, laba iyo saddex iyaa yihiin, thuluthka ayay shuraako ku noqonayaan. Halkaa hore waxaynu kaga baxnay thuluthkii. Wasudusu farcu sabcati, fardu sabcatin, sudusku waa toddoba faralkooda, waa ka ugu badan ee wax lagu qaato. Abun aabbo mid weeye, wajadun iyo awow limayitiha meydkooda ay dhexlayaan, farcun waarithun farac waarithun u sugnaaday. Wa ummun waa hooyo limayitiha meydkeeda ay dhexlayso, daalika faraca waarithkii u sugnaaday. Ow cadadun walaa tiro min alikhwati walakhawaat, walaalo labiyo walaalo dhadig ay u sugnaadeen. Wa jaddatun waa ayey, wa bintu ibnin, bintu ibni iyo fa agsaro maca bintin, inanu meydku dhalay la joogtaa. Wa ukhtun waa walaal oo liabin u sugnaa maca uktin liabaweyni, walaal xagga hooye xagga aababa la joogtaa. Wa waaxidun mid wey min waladi lum, walaalihii xagga hooye ah. Waxaa sheekhu leeyahay wa sudus fardu sabcatin, sudus oo lix meeloodoo meelana waxa wax ku qaata toddoba. Abun aabba ayaa wax ku qaata, wajadun awowbaa wax ku qaata, limayitiha meydkooda ay dhaxlayaan u sugnay, farcun waarithun farac waarisa. Haddii uu qofkaa dhintay labiyo dhadig mid kastaba midku doonaba ha ahaadee, hadduu leeyahay wiil ama inan, inan buu leeyahay ama inan, ama inanku dee ilmo uu sii dhalay, haddii uu markaa jiro, aabbaha ama awowa kolba kii jooga lix meeloodoo meelunbuu qaadanayaa. Ummun limay wa ummun limayitihaa daalika, waxaa kaloo qaadato hooyo uu meydkeeda u sugnaaday kaas, macnaa farca dhaxlaya. Ilaa markaan farac jirin thuluth bay qaadanaysa. Mar hadduuse farac jiro waarisi, faracna waxa weeye dee waa inan ama inan ama inanku dee ilmo uu sii dhalay, iyaduna waxay qaadanaysaa sudus. Aw cadadu min alikhwati walakhawaat, ama tiro walaalo labiyo walaalo dhadiga hadduu leeyahay qofkaa dhintay ee hooyadii ay dhaxlaysaa, hooyadu lix meeloodoo meel bay qaadanaysaa. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, labadiisa waali aabba iyo hooye mid waliba lix meeloodoo meel buu leeyahay. Mimaa taraka wuxuu ka tegay in kaana lahu walad, hadduu ilmo leeyahay. Awowguna aabuhum buu la mid yahay. Fain kaana lahu ikhwa, ilahi wuxuu hadduu walaalo u sugnaaday, falumhu sudus, hooyadu sudus ayay qaadanaysaa. Wajaddatun ayana ayay baa qaadato, mayd baa dhintay oo waxa uu ka tegay waxaa ka mid a ka tegay ayeydii, jihaday doontaba ha ka ahaato, ama ayeydii xagga aba ama ayeydii xagga hooyo, midkay doontaba ha ahaatee, ama ilmaha la jira ama yaanu la jirine, iyaduna waxay qaadanaysaa lix meeloodoo meel. Leannu xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan, Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo keyrkoodba ay warinayaan annahu sala la ly slam acda aljaddata sudus, nabigu sala allahu calayhi wasalam ayeyda wuxuu siiyey lix meeloodoo meel. Waxaa kaloo xadiid ayadana uu warinayo Imaam Alxaakim uu warinayo, ayadana wuxuu tilmaamayey qadaa liljadatayn min almiraasi bisudusi baynahumaa, mayd laba ayeeye ka tegey inay hal sudusun wada yeelanayaanoo ay kala qaybsanayaan. Waaye waxaynu haynaa afar. Waa bintu ibnin, waxaa kaloo lix meeloodoo meel qaata inan meydku awowiyaho, inankii meydku ama islaantu inankan ay dhashay uu sii dhalay, iyo fa agsaro wax ka sii badan, inan iyo laba iyo saddex inanka meydku dhalay oo maca bintin la jooga inan uu meydku dhalay. Qof baa dhintay, hooye yacni ruux dumar ama nin midkii doonaba ha ahaadee, qofkaa dhintay Waxa uu leeyahay bintu sulbi inanuu dhalay iyo inan ama hablo awow ama ayeeyowto inankiisu sii dhalay. Marka inantan dee keligaasaynu arki doono nis bay qaadanaysaa. Hablahan kale ee meydku awowguya inankiisu sii dhalayna lix meeloodoo meel ayay qaadanayaan. Waxaana markaa xadiid Imaamu Albukhaari warinayo ayaa tilmaamayey laaqdiyanna fiiha, masale la weydiiyey biqadaa'i rasuuli lahi sala alla alay slam, Ibnu Mascuud lahaa lilibnati annisf walibnati libni assudus ayuu markaas lahaa, oo nabiga sal l ayaa sudus u xukumay midii keliya ahayd. Wixii faraha ka badnaana iyana waa looga sii qiyaasanayaa un. Wa ukhtun ta lixaadna waa hal walaal oo liabin meydka xagga aabba ay ka walaala yihiin, oo maca ukhtin walaalo joogta liabaweyni xagga hooye xagga aabba ay ka walaala yihiin. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey hal inan oo ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin, iyo hal inan iyo wax ka sii badan ay xagga aabba ka walaala yihiin. Inantaa ay xagga hooye xagga aabba ka walaalayihiin kala barh bay qaadanaysaa. Inantaa keliya ama dhowrka ay xagga aabba ka walaalayihiinna waxay qaadanayaan sudus, oo takmilata thuluthayn ayaa la yidhaahdaa. Ka toddobaada ugu dambeeya wawaaxidun waa mid min walad ilum, waladulum oo walaalkii xagga hooye ama ha labaada ama ha dhadigaado, walaalkaa xagga hooyo mar hadduu mid yahay wuxuu qaadanayaa sudus. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna waxay qaadanayaan thulus. Waa halkuu lahaa walow akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, mid waliba sudus ayuu yeelanayaa. Wanisfu nisfuna fardu khamsatin, shan faralkood weeye. Xoolaha kala badh waxa qaato shan. Waa bintun inan mayd ku dhalay, wa bintu ibnin maydku inanku dhalay inanuu sii dhalay, wa ukhtun liabaweyni walaashii xagga hooye xagga aabbay ka wala lahaayeen, aw liabin ama xagga aabbownay ka wala lahaayeen, munfaridaatun kuwaasoo keli keli ah. Wa zawjun waa zawj yasa iyo ninkii haweeneyda qabay oo laysa limayitihi meydkiisan iyo kiisa dhintay farcun waarithun farac waaritha aanu lahayn. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala wa nisfu fardu khamsatin, nisga waa faralka shan, shan baa wax ku dhaxlaa. Bintun waa inanu meydku dhalay, meyd baa dhintay, oday ama islaan midku daloade inanuu dhalay buu ka tegay, kala barh bay xoolaha leedahay. Wa bintu ibnin mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegay inan uu awow yahay ama ayay tao inankiisi ama inankeeda dhalay, xoolaha kala barh bay leedahay. Wa uktun liabaweyni walaashii xagga hooye xagga aba mayd baa dhintay wuxuu ka tegay inan ay xagga hooye xagga aba ka walaalayihiin oo keliya, ayana kala barh bay qaadan. Aw liabin ama xagga aabbo mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegay inanay xagga aabboon ka walaala yihiin, maalka kala barhow bar bay qaadan. Laakiin munfaridaatu kuwaasoo keli keli ah, macnaha ka keli ayagu aan laba laba ahayn, leanno hadday laba laba noqdaan afartani maxay qaadanayaan? Dee thuluthayn baynu soo marnay. Hadday laba laba iyo wax ka badan thuluthayn bay qaadanayaan. Laakiin markay keli keli yihiinan hablo kale la joogin ay mid mid yihiin waxay qaadanayaan nis bay qaadanayaan. Walaalna waa inaanu la joogin. Hadduu walaal la joogana maxay noqonaysaa? Casabatun bikayrihi bay noqonayaan markaan walaalkana casabaynayo faralka markaana way ka tegayaan. Cid xirmaaniso ama nuqsaamisaana waa inaanay jirin, oo dee iminka bintulibniga dee hadduu ibnigii joogo waa xajulxirmaan baa ku dhacaya. Ukhtada leebanka ama leebka dee haddii markaas uu walaal oo kale joogo, aaboo kale hadduu joogo xajulxirmaan baa ku dhacaya iyagana. Mararka qaarkoodna markaa naqsi xagga cawlkaabaa gala. Ilahi baa wain kaanad waaxidatan falaha nisfu, bintadii hadday mid qura tahay nis bay leedahay. Bintulibniguna waa lamida, waa ijmaac. Wadikru awlaadi lbaniina yuctamad xaysu ictamadna alqowla fi dikri lwalad, waa kii markaa raxbiyu odhanayay. Xagga walaashana muxuu ilahay yihi walow ukhun walow ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Haddii uu qofkaa dhintay hal walaali u sugnaatay inan quray walaaliyiin kala bar ayay yeelaysaa wuxuu ka tegey. Waa uktay laabooyinka ama leabkaa afartaasi waa kuwaasoo kala bar bay qaataan. Wa zawjun midna waa zawjo haweeney baa dhibato ninkeedii bay ka tagtay.
Zawjigaa laysa limayiti, meydkiisa iyo islaantiisa ku dhaxlayana farcun waarithun, farac waarisa male. Mar haddii ay haweenay dhimato, farac waarisana aanay ka tegin, ilmo ay dhashay aanu jirin, inan iyo midtooda walow cid kaleba ha u dhashee, inankeedu ilmo uu sii dhalana aanay ka tegin, zawjkaasi wuxuu qaadanayaa uun rubuc buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya nis buu qaadanayaa. Waa sidii Qur-aanku caddaynayey: walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Ragow, waxaad leedihiin kalabar waxay dumarkiinu ka tagaan, in lam yakun lahunna walad, haddii aanay ilmo lahayn, ilmo waarisoo dhaxlay. Waladulibniguna wuxuu la sii mid yahay uun kalibnin buu la mid yahayna, waa ijmaac. Halkaa niskii baynu kaga baxnay. Warubucna fardu thnayni, rubucna waa laba faralkood. Zawjun zawji limayitihi farcun waarithun u sugnaaday, iyo wa zawjatun laysa limayitihaa dalika aanu u sugnaanin. Waxaa sheekhu leeyahay warubucu fardu thnayni, afar meeloodoo meel waxa wax ku dhaxla ithnayni, laba, laba unbaa wax ku dhaxlaa, mid saddexaadoo wax ku dhaxlaa ma jiro. Waa zawjun, waa nin islaantiisi dhimatay oo limayitihi farcun waarithun, meyidkiisaasi u sugnaaday farc dhaxlaya, limayiti farcun waarithun ayaa u sugnaaday. Mar haddii islaantaa dhimatay farac waariso ay ka tagtay inan ama inan ama inangeedu ilmo uu sii dhalay ay ka tagtay, isagaa u dhasha ama cid kale ha u dhashee, zawjkaasi rubuc buu yeelanaya. Markaan farac jirin nis buu lahaa. Fain kaana lahuna waladun falakum rubucu mima tarakna. Ilahi wuxu uhi hadduu dumarkaa idinka dhintay ay ilma leeyihiin, rubuc baa yeelanaysaa adigu raggiyo wixii ay ka tegeen. Waa mid. Wa zawjatun laysa limayitiha dalik. Waxaa kaloo afar meeloodoo meel wax ku dhacashaa zawjo, nin baa dhintay oo wuxuu ka tegay xaaskiisii, laysa limayitiha mayitun ee daalika, meydkeeda iyo ninkeeda ay dhaxlaysana uma sugnaanin farac waarisi, ilmo uu isagu dhalayna ma joogo, inankiisu ilmo uu sii dhalayna ma joogo. Markaa zawjadaasina afar meeloodoo meel bay qaadanaysaa. Waa sida Qur-aanku yidhi: walahunna rubucu, dumarkii rubuc bay leeyihin afar meeloodoo meel, mimaa taragtum, ragoo waxaa ka tagteen, in lam yakun lakum walad, in lam yakun lakum walad, haddaydaan wax ilmaa lahayn oo ilma idiin sugnayn. Kaasina waa rubucii. Wathumunu, sideed meeloodow meel, fardu zawjatin, zawjo faralkeed weeye, fa akhara iyo wax ka sii badan oo limayitihaa daalika, meydkeeda faraca waariskii u sugnaaday. Sideed meeloodow meel, marka xoolihii sideeddaa meelood loo qeyb, meel waxa wax ku dhaxlaa zawja keliya. Wa thumunu fardu zawjati fa akthar, hal zawjo, laba, saddex, afar, wax ka badanna way sheegeen in markii qaar la arki karo way fardiyaan culimadu, ayaa sideed meelood meel wax ku dhaxlaya. Laakiin limayitiha daalik, meydkeeda ay dhaxlaysa, ninkeeda ay dhaxlaysa, farac waarisa ka tegey, inanuu dhalay, inanuu dhalay, ama inankiisu inanuu dhalay ama inanuu sii dhalay. Fain kaana lakum walad, hadduu ilma idiin sugnaaday baa Ilaahay yidhi, falahuna thumun, dumarkii waxay leey sideed meeloodoo meel, mimaa taragtum, wixii aa ka tagteen. Lixdii faral iyo dadkii wax ku dhexlayay waa intaa. Waxaan kulminu thumun iyo rubuc ama thumun iyo thuluth ma kulmaan. Faral kuma arkaysid rubuc iyo thumun ku wada jira, kuma arki kartid thumun iyo thuluthna kuma arki karto, ma kulmaan, isuma yimaada, waayo shuruuddooda iska soo horjeeda. Faslun fi lcawli, waxa cawlka la yidhaahdo ayuu fasal yahay. Cawlka waxaa la yidhaahdaa an yaziida majmuucu sihaami lwarahati calaa asli tarikati bisababi isdixaami alfuruudi calayha. Waxaa la yidhahdaa inay ka korodho marka la isu geeyo sahmiyadan go-an Ee iminka lixda ah aynu soo haynay, asalkii tarikadan la qaybinayey marka ay ka siyaadaan oo ay sabab u tahay dadkan asxaabulfuruudka ee faralyaalkale iscidhiidhigooda darteed, marka ay asalkii tarikada ay ka bataan ayaa la yidhaha masalada cawl baa jira. Marka faralyaalka loo qaybinayo dadka mutay, waxaa la yidhaha saddex xaalo midkoodunbay noqotaa. Hadday sihaamtan dadka faralyaalka leh, dadkan faralyaalkan go-an leh iyo sihaamta sahmiyada iyo qoryaha xooluhu hadday isleekaadaan, fariidada waxaa la yidhaha fariida caadila baa la yidhaha, fariida caadila. Laba suuray leedahay. Mid waayaane kuwan mutay waa asxaabu lfuruud, faralyaalkooduna xoolii buu la siman yahay. Tusaale ahaan, mayd baa dhintayoo waxa uu ka tegay laba hablood oy xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin iyo laba hablood oy xagga hooye ka walaala yihiin. Maxay kala leeyihiin? Labada shaqiiqa maxay leeyihiin? Thuluthaan. Wuxuu ka tegay saddex meeloodoo laba, labadan kalena ee xagga hooye ay ka walaala yihiinna thuluth bay iyana leeyihiin. Dee markii wixii uu ka tegay intay doontobaa ka leekaatee saddex meelood aad ka dhigto, laba meeloodda waxaad siinaysaa labadan hablood, labadan xagga hooyana dee waxaad siinaysaa un hal baad siinaysaa oo thuluthkii baad markaa siin. Haddaad lix ka dhigto ood markaa kuwana afar siiso, dee kuwana labaad siino, saasay markaa halhal u qaadanayaan. Qoladana laba labay qaadan, qoladana halhal bay qaadan. Haddii ay kuwan tarikada muday suurada labaad ay yihiin asxaabulfuruud iyo casabo, faralyaalkuna aanay tarikadoo dhan wada qaadanaynin, dee markay asxaabulfuruud waxooda ay qaataan waxa soo hadhayna casabadaa qaadataa. Labadaas suuro waxaa la yidhaahdaa fariida caadila baa la yidhaahdaa. Haddii ay sihaamta asxaabulfuruudku, dadka faralyaalkale saamiyaday qaadanayaan, hadday tarikada ka yar yihiin, wax casaba ahina aanay jirin, wax casaba ah oo inta hadhay qaadataana aanay jirin, fariidada markaana waxaa la yidhaha ama masalada waxaa la yidhaha qaasira la yidhaahdaa, qaasira ayaa la yidhaahdaa. Oo masalan wuxuu ka tegey meydku laba hablood ay xagga hooyo xagga aabba ka walaala yihiin iyo hooyo. Hooyadu dee waa sudus, walaaluhuna waxay leeyihiin thuluthaan. Lix markaad masalada ku dhisto, dee waxaa soo hadhaya markay hablo afar qaataan hooyaduna mid qaato, hal baa soo hadhaysa. Cid caasiba oo qaadataana ma jiro, asxaabulfuruudka ayaa lagu celinayaa. Markaa masaladu markay sidaa tahayna qaasiraa la yidhaahdaa. Dariska qeybtiisa hore ha inoogu joogto halkaa, wallahu aclam.